Badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi ayaa maanta shir gudoomiyey khamiisle ahaa guduwayaasha laamaha wasaaradaha ee gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa goobjoog ahaa shirkani islamarkaana kasoo qayb galay guddida maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama. Horeyn kulankani waxaa ka warbixiyey islamarkaana faahfaahiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha badhasaabka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, waxaana uu sheegay.
Maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa komishinkan ka socda oo ku wajahnaa markii hore inta badan focuskoogu yahay dowladaha hoose, innakana dee dowladdii baan ka qaybnay u socdeen. Shalayna aan kulannay, daraadna, sorry, daraadna aan ku kulannay xafiiska kuna soo dhaweynay oo soo dhawaada horaanu nidhi. Maanta laakiin shirkeennii khamiislaha ahaa bay nagala soo qayb galeen si balninkana noo ogaadaan sidaan u shirayna iyo axwaasha dhexdeena jirta iyo tabashooyinkaan qabno ka xafiis ahaan iyo ka wasaarad ahaan iyo baahiyahaan ka hadlaynay nala ogaadaan bay nagala soo qayb galeen runtii. Waxaa kaloon dib u dhignay maanta oon kolkii hore iskugu talagalay inaan warbixinta ku qaadano halkan, maadaama waqtigu waa waqti dambe noqday. Waxaan ugu talagalnay in aan qoraal ahaan kusoo gudbiyaan dhammaantood riboodkii sanadlaha ahaa, kaasaana dib wasaaradana loo gudbin doonaa insha Allah, anaguna feedback fiican ka samayn doonaa. Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen komishinka iyo komishinkana u mahad celinaynaa, isku duwayaashana u mahad celinaynaa. Maanta waxa weeye oo keliya kulankaa khamiislaha ahaa aan kulmaynay oo ay nagala soo qayb galeen komishinka maamul wanaagga. Hadda ka horka gobol ahaan kulanay annaku.
Caadi ah oo ka mid ah shirarkii sanadlaha ahaa ee hay-adda maamul wanaaggu ay ku iman jirtay gobolka, mar ay hoga tusaaleyn iyo tababar iyo cashar siiso isuduwayaasha iyo laamaha dowladda.
Iskugu nimid shirkii sanadlaha ama dhowr biloodlaha ahaa ee hay-adda komishinku ay ku marayeen gobolada dalka Somaliland, daha kale ee ka howlgala gobolada iyo degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolkan Awdal, maalmahanba u joogay inay kormeeraan laamaha dowladda iyo hay-adaha kala duwan oo ay la xisaabtamayaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddida maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Aad bay dee noo dhiirigelisay firfircoonida iyo wada shaqaynta ka muuqata isduwayaasha, annagoo kasoo qayb galnay shirkoodii caadiga ahaa ee khamiisla ahaa. Fariintaan halkan runtii doonaynay inaanu dee ka gudbinaa waxaweeye, gobolka dee markii ugu horeysay maaha, sanado badan baanu kusoo noqnoqonay, tababaraanu isduwayaasha siinay. Fariintayadoo maanta aan doonaynay inaanu idinka gudbino, horta wada shaqayntu waa shaygii koowaad ee lagu horumaro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.